Maadaama maaragtay ani bulshada inta badan ee ay taqaano oo atooraha badda ay ii yaqaaneen ee jelinna igu barteen, waxaa is dhahay maadaama dadka ay ku yaqaanaan oo dadka masaakiintana cod ayna lahayn, cod u noqo si dadka masaakiinta ayaga codkooda maadaama uu gaaban yahay, si adi codkaada loo maqlo ama codkaada meel dheer soo u gaaro, hooyooyinka Soomaaliyeed codkooda kor u qaad si walaalaha Soomaaliyeed ay u arkaan. Sidaas darteed ay ugu qasabtay in hooyooyinka Soomaaliyeed oo masaakiinta ah iyo qof walba oo masaakiin ah oo maaragtay dulman iyo qof kastoo la dhibaateeyey intaba inaa maaragtay garab u noqdo oo codkiisa inaa qaado oo meel sare ay geeyo. Hooyooyinkan sidaa ujeediin waa hooyooyin masaakiin ah oo laamiyaasha ka qaraabto. Subaxdii usoo kacaan, ku shilay maaragtay qaataan, laamigaasay iska fadhiyaan, qofna wuu siiyaa, qofna wuu dhinac maraa. Marka waa dareemi kartiin hooyo Soomaaliyeed oo maanta toddoba caruur haysato ama lix haysato ama afar haysato oo aabe iyo macnaha mataqaanaa wiil markaas daba soconin oo maarata u shaqeeyo, waa dareemi kartiin dhibka ay leedahay.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan nahay dhammaan dabcan dad dil ku xukuman, gaar ahaan dadka Soomaaliya jooga. Yacni annagoo halkan joogna waan ku xukumannahay, nacam, laakiin waxaad ogaanaysaa qofka Soomaaliya jooga ee indhaargaradka ah, ee aqoonyahanka ah, ee sheekha ah, ee brofesoorka ah, ee macallinka ah, ee ah waxgalka bulshada, wuxuu qarka u saaran yahay ama uu ku qoran yahay liis ah in madaxa laga toogto, in dhabarka laga toogto, in qalbiga xabad looga dhufto, in asagoo sujuudsan la dilo, in asagoo masaajid ka soo baxay la dilo, asagoo masaajid ku jira la dilo, in asagoo masaajid galaya la dilo, asagoo afur sidaa u qaybinaya la dilo. Waxaa la ii xaqiijiyey 100% xaqiiq ah in la dilay asagoo hooshiisa samafalka uu ku jiro. Waxaan la yaabanahay, isweydiinayaana, in dheergaradka dadka bulshada waxtarka u leh maxaa loo dilayaa? Maxaa qoladaasi loo ugaarsanayaa? Meeshaasi dabcan waxaa jira arrin ah aakhiru zamaanka in calaamaadkiisa ay ka mid yihiin dadka wanwanaagsan, culimada, ahlu khayrka, dhammaan samafalayaasha, cid walboo wanaag lagu tilmaamo in sidaa ay u baabi'i doonaan, ay iskuna soo hari doonaan dad Ilaahay tabaaraka wa tacaala aanan ka cabsanayn, Ilaahay aanan garanayn. Kadibna ay dhici doonto inay jidadka sida dameerada isugu fuulaan oo kale, xishoodka inuu tago oo markaas sidaa jidadka xumaantaa ku sameeya. Maalintaas waxay ka mid tahay ama waxaa imaan doona xilligaasi. Ma u jeedaa oo ma aragtaa hadda sheekha masaajidka asagoo ka soo baxay la dilay, sheekha sujuudda lagu dilay, nin brofesor ah oo jaamacad hebel dhiga ayaa madaxa laga toogtay, samafale hebel ayaa sidaasoo kale la dilay. Ilaahay tabaaraka wa tacala ha u naxariistay walaalkeenana waxay ugu dhacday asagoo hooshiisa khayriga ahayd, samafalka, afurka asoo qaybinaya ayaa qolo dhagarqabayaal ah toogtoo dilay. Waa la ogyahay sababtay u dilayaan, asagana uguma horayn ugumana dambeyn doono. Yaase ku xiga? Ilaahay subxana wa tacaala og. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa aamiin ay dhahdaan dadkaa sida u gumaadaya, dadka waxtarka inoo leh, dadka indhaha bulshada ah, dadka masaakiinta u gargaara, inuunan Ilaahay subxaana wa tacaala kuwo kale ku sallidin oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala nafafkooda ku sallido, inuu ayaga isku sallido, cid alle ciday yihiinba. Darad dhow ay ahayd markaan ka hadlaynay Sheekh Cabdinaasir, asagoo masaajid ka soo baxay, muxaadaro soo jeediyey, kow laga siiya la dilay. Haddana waxaa ka dambaysay xildhibaanadii Aamine ahayd. Ilaahay subxana wa tacala u naxariista dhammaantooda, shuhadadana ha ka dhigee, ayadan in sidaasi loo qarxiyey. Waxaa ku xigta maanta walaalkeena atooraha baddana inuu sidaa ku tagay, raximahullah raxmatan waasica wa askanahu fasiixa jannaatih. Ilaahay tabaaraka wa tacala ha u naxariisto, jannooyinkiisa tan ugu sarraysan hagey tabaaraka wa tacaala. Nacam, wuxuu ahaa dhallinyarada farkutiriska ah, dhifdhifka ah laga helo Soomaaliya, u kacay ayagoo waddankii jooga, ka bixin, dhoofin, dibadahan imaan, u kacay dadkiisa inuu wax taro, codkiisa isticmaalay. Bal hadalkaa u dhegayso hal mar.
Maadaama maaragtay ani bulshada inta badan ee ay taqaano oo atooraha badda ay ii yaqaaneen ee jelinna igu barteen, waxaa is dhahay maadaama dadka ay ku yaqaanaan oo dadka masaakiintana cod ayna lahayn, cod u noqo si dadka masaakiinta ayaga codkooda maadaama uu gaaban yahay, si adi codkaada loo maqlo ama codkaada meel dheer soo u gaaro, hooyooyinka Soomaaliyeed codkooda kor u qaad si walaalaha Soomaaliyeed ay u arkaan.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. Waa kaasa codkii masaakiinta ayaa maanta madaxa laga jaray, la dilay. Waxaadna meesha ka arkaysaa dadka waxyaalaha noocaa oo kale samaynaya in Ilaahay subxana wa tacaala tawfiiqdii iyo wanaaggii iyo naxariistii iyo kheyrkii oo dhan uu ka qaaday. Waxaad ku garanaysaa cidda noocaa oo kale ah ayay raadsadaan kow, laba waxay raadsadaan ama ay dilaanay ugaarsadaan xaalad qofkaa uu ku sugan yahay khayr. Waa cajiib.
Qofkiiyo sujuudsan ama afur qaybinaaya ama masaajidkii u socda ama masaajidkii ka soo socda ama sooman ama sadaqooyin baxsanaaya ayaad ugaarsanaysaa, dilaysaa. Subxaan Allah. Waxaa isdhahaysaa mararka qaarkiisa dadka Xamar jooga ee og nolosha ama meesha waxa ka jira, ayagana hadda social media isticmaala, ma iska aamusaan, dadkaasi caadiga iskala mid noqdaan? Maxaa yeelay waa sidaasaa ku dhacayse. Laakiin nacam, in la cabsada ma aha. Cid walbaa dhimanaysa wallaahi. Godkaasi, qabrigaasi, ciiddaasi, mugdigaasi, ciriirigaasi aniguu isugayaa, aduu ku sugayaa. Annagoo rabna ma ahan dabcan, annagoo cabsanayna, annagoo dabcan adduunkii rabna aynoo imaanaysaa. Qof walba ayaa hee meeshaasi booqan doona. Qof walba, kan dilaaya iyo kan la dilaaya, dhammaantooda halkaasay ku kulmi doonaan. Markaasa waxaa la istaagi doonaa bayna yaday Araxmaan tabaaraka wa tacaala. Allihii subxaana wa tacaala abuuray addoommada hortiisaa la istaagi doonaa. Allahaasaa markaa xisaabin doona daalimkii wax dilay iyo madluumkii la dulmiyey, daalimkii dadka dhibaateeyey, xumaanta sameeyey, iyo midkii maskiinka ahaa ee la dhibaateeyey, la xumeeyey, loo awood sheegtay. Ilahay subxana wa tacala hortiisa lasoo istaajin doonaa. Nacam, liman ilmulku alyowm? Lilahi alwaaxid alqahaar. Alle subxaana wa tacaala ayay boqortooyada iyo awoodda iyo talada keligiisa u sugnaatay subxaana wa tacaala. Maalintaasi cid hadli karta ma lahan. Laakiin ka hor ogow, huwa almowtu maa minhu malaadun wa mahrabu. Waa geeri, waa mowt, dhammaanteen oo ina sugaysaa, cid ka baxsan karta ma lahan. Walow kuntum, buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala, fii buruujin mushayada. Nacam, aynamaa takunu yudrikum almowt. Meel walbaad joogtaan, mowtka waa kii idin haleela. Walow kuntum fii buruujin mushayada, ilaalo, saro, dhismooyin, biro, dhulka hoostiisa, meeshaa doontaan gala, oo idinku imaanaya mowtka, lagama baxsanayo. Kutiba almowtu cala alkulli fakam. Cid walbaa loo qoray. Cidda marka isdhehaysa qofka adduunka dhaafi, daraadaan ka hadlaynay, qofka Soomaaliga markaa iskhilaaftaan, isqabataan, waa qof iska caadi ogow. Ima wuxuu ku leeyahay waa gaal qofkan, sidaasuu ku leeyahay, waa ima wuxuu leeyahay adduunka waa in la dhaafiyaa, qofka waa in la dilaa. Xataa waxay gaartay wariyaal hadlaaya oo war tabinaaya inay dhahaan qofkaasi in la dilo, adduunka la dhaafiyo ayuu mudan yahay. Wallahi waa sida videogii shalay maahan daladan soo geliyay, fiiri, waa wariye ku goondinaaya, dhahaya qofkaasi waa in adduunka la dhaafiyaa. Ummad wada isdilaysa, ummad wada adduunkii rabta inay isdhaafiso, ummad wada isu goondinaysa, ummad wada balaayo ah, ummad wada khayrkii oo dhan diiday oo xumaantii u rabta. Sidaan u badanahan ula jeedaa. Nacam, sidaan u badannahay. Maxaa yeelay waxyaalahan ku dhacaaya dadka waxtarka ummadda u leh, dadka bulshada hee wax u taraaya, waxyaalahan ku dhacaaya halkeed ka joogta adiga? Maxaad ku taageertaa? Afkaada at least ugu yaraan ma ku diidaa? Ma qaylisaa? Ugu yaraan, ugu yaraan weeyaan, ugu yaraan. Rasuulullaahi sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih. Gacan ma awoodno, soo ma? Afkaada ma awoodaa? War arrimahan ka dhiidhiya, war arrimahan aan isu kaashanno, war qof walbow qayli. Qaylada wax bay tartaa. Qaylada ciddii balaayada samaynaysay, xumaanta waday ayay baqsiisaa ugu yaraan. Berito waxaan sugaynaa haddana mid kale inaan u tacsiyeyno oo qiimo badan oo sidaas oo kale ah. Laa ilaaha ila Allah. Dhalinyaradii weeyaan, hadda u fiirso bal waxyaalaha cajiibka ah. Ilaahay subxaana wa tacala u naxariistay wiilkan yar dhalinyarada ah, waxyaalaha uu ku ammaanan yahay cajiibka ah oo aan dhihi karo waa dhif dhalinyarada noocaa oo kale ah, waxaa ka mid a, mataqaanaa, inuu ahaa qof suuradda Soomaaliya dadka u qurxiya, dadka dibadaha jooga Soomaaliya, dadka meelaha ka baxsan jooga, qof tusa asoonan soo tahriibin, asoonan balaayo iyo rafaad iyo dhibaato soo marin, magafe iyo qabsan, waddankiisa iimaansaday, waddankiisa ku xaragoonayay. Ciidamada booliiskuna dabcan ka mid ahaa. Sidoo kale gadaal ka galay, laakiin wuxuu ku bilaabay xeebta Liido iyo sidaad ogtihiin videoyadiisa. Sidaan maqlayna dabcan mar sida aanan u fogeyn ayuu u guursaday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma akfir lahu warxamhu wa akrim nuzulah. Ilaahu subxaanahu wa tacala dembigiisa dhaaf, u naxariiso. Ilaahu maqaamkiisa ka dhig rawda min riyaadi aljanna, isaga iyo inta lamidka ee dhimatay eena naga dila dheh. Iskama dhiman, waa la dilay, kow ayaa laga siiyey. Laakiin ogow, midka wax dilaaya, ayadoo khaasatan xilyadan aan ku jirnay barakaysan, waxaad ogaataa Ilahay waxaad la hor istaagi lahayd. Nacam, kuwaa jira daawada fiidiyoadeenna goondinaya habeen iyo maalin, u goondinaya hebel iyo hebel iyo hebel. Waxaan leenahay, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Dhiig la galo baa Rasuulullaahi sala Allahu alay slam wuxuu leeyahy: la zawaalu dunya ahwanu cinda Allah. Ilaahay agtiisa adduunkaanoo dhan oo zuula waxaa ka qiimo badan ruux muslim ahoo la dilo. Rasuulka Allah calayhi salaatu wasalaam, macnaha adduunka kaamilkiisa inuu zuulo, la zuuliyo, baabah laga dhigo, waxaa ka qiimo badan hee naf muslimad ah. Waxaa marka qofka uu samaynayo wuxuu ku dhiiranayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu xarimay. Waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha wagadiba Allahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Qofka mu'minka u dila si ula kac u dila, intaasoo ciqaab ah ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacala qur-aankiisa u sheegay. Jahannamo ku waaraaya asagoo Allou caraysan yahay, lacnada tabaaraka wa tacala, cadaab xunoo daranna uu leeyahay. Ka waran, Ilaah baan kugu dharishay, qofku Ilahay u caroodo, Ilaahay lacnado, Ilahay raxmadiisa laga fogeeyo, jahannamo nagu waariyo. Nasiib darrada qofkaasi waa hal qof. Qofka mu'minka dilaaya, ula kacan u dilaaya, asaga wuu tagaye, Ilaahay subxaanahu wa tacala cid kale kuma sallido. Ilaahayna ha u naxariisto dhammaantooda intiina laga dilay. Intaa waxaad baabi'inaysa dilaysana, Ilaahay subxana wa tacala ummadda ha ka qabto, gadaashoodan Ilaahay subxaanahu wa tacala cid kale kuma sallido. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.